Guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa kusoo dhaweeyey jiidaha hore ee dagaalka gobolka Sool cutubyo ka mid a ciidamada kumaandooska Puntland kuwooda kaydka ah, waxaana hadda ay qayb ka noqonayaan howlgalka dib loogu xoreynayo gobolka Sool. Taliyaha ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland, Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse, oo la hadlayay ciidamadan ayaa sheegay inay u yimaadeen sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxida. Mudane wasiiro, marti sharafka, nabadoonnada, ciidanka, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasiira, ku soo dhowaada. Ciidankan waa ciidankii kaydka ahaa ee kumaandooska qaybtii u horreysay weeye oo u gobolka Nugaal oo u diyaara inay howlgalaan kana qayb qaataan halganka iyo xoraynta gobolka Sool.
Wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha dowladda Puntland oo ka hadlay goobtan ayaa iyaguna sheegay in ciidamadu ay gudanayaan waajibaadkooda qaran, kooxaha soo duulayna ay ku qasbi doonaan inay dib ugu laabtaan meeshii ay ka yimaadeen.
Waxaa halkan goobtan jooga oo aanu ka guddoonnay ciidankii kaydka ee kamaandooska. Ciidankaas waa ciidan diyaar u ah inay xoreeyaan, difaacaan, dhiiggoodana u huraan sharafta dadkooda iyo dalkooda. Waxaan rajaynaynaa dadka cadowga ah ee ku soo gudbay, ku soo xadgudbay ee sharafta qarannimada iyo wanaagga, garanna waayey macnaha soomaalinimada, garan waayey macnaha islaamnimada iyo derisnimada. Waxaan rajaynaynaa iyagoo raalli ah inay ku noqon doonaan meelihii ay ka yimaadeen. Waxaa weeye halkan ciidanka halkan ah jooga oo ah ciidan aad u tababaran, ma aha ciidankii ugu horreeyey, waa ciidan kaydka la yidhaahdo, qaybtii ugu horreysay weeye. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay guul ka keeni doonaan. Waajibaadkii iyo awoodda Ilaah baa leh, laakiin waajibaadkooda waa yaqaanaan.
Dee Soomaalida waxay ku mahmadaa ishaa macallina. Runtii annagu waa ku ildoogsananaa quruxda iyo sharafta iyo hubkeeda ka muuqda, maadaama aad ahaydeen ciidankii kaydka kumaandoosta Puntland, aad nooga soo baxdeen xeryihii aad ku jirteen inaad cadowga ka saartaan goobaha uu ku soo duulay ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, uguna faraxsanahay. Annagu aad baan ugu farxayna, uguna doogsanayna, cadowguna uu ka naxaya. Marka waxaanu ku dhimanaa waa dhulkeennii, waxaanu difaacayna waa sharafteenni, waxaanu difaacayna waa karaamadeenni, waxaanu difaacayna waa sharafteenni. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad irbaaxo fiican aad ku dhufan doontaan gumaysiga, kana saarasaan dhulka ay joogaan. Aad iyo aad baan idiin rajaynaya khayr iyo barwaaqo. Haddana waxaad ku gudbi doontaan xerada taliskii guud baad ku gudbi doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqana, idinkuna faraxsannahay. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dowladda Puntland iyo ciidamadeeda difaacu waxay isu diyaarinayaan howlgal xuduudahooda ay ku xoreynayaan, islamarkaasina ay uga saarayaan maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ee kusoo duulay.